Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan joognaa caasimadda magaalada Muqdisho oo runtii aad iyo aad u xamaasadaysan caawa, taasoo lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil, sababtoo ah annaga waxaan nahay dad islaam ah, waxaan nahay dad muslim ah. Ma rabno Israa'iil iyo faraceeda iyo meelay ka timid. Waa og tihiin dhibaatada ay u geysatay Falastiin. 75 sano ayay garaacaysaa, dhibaato ku samaysay, dhulkeedii iyo xoolaheedii ay qaadatay. Haddaan nahay ummadda islaamka meel kastay joogto, waa ka soo hor jeednaa Israa'iil. Dhulkeenna uma ogolin, ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed waa hal, Soomaali kala nooca ma jirto. Hargeysa, Muqdisho, meel kasta waa dhul Soomaaliyeed. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.